Ku dhaha ma aqaan. Waalid dhan sumcadiisaa dhulka la gashay. Haada ninkeyga dhehayso, iga dulqaad badana taas, igana abateed badana. Farac damboo gaajaysanoo kasoo jeedaa ilmihiisa iyo naagtiisa oo xataa weji yar oga tagan waaye. Ilmaha awowga u ahaa saddexda cunug wacallo waayo. Ahlan wasahlan asxaabtayda, waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, baryaan horta waa idinka maqnaa oo waxaa idinkaga maqnaa xafladihii adeerkay Xasan Sheekh oo roob camal usoo da-ayaan ku ir, oo meel walba laga tumay, oo waagi ilaa iyo hadda micnaha lasii tumooyo, qaar badanna noo sii dhiman yihiin. Farxadahaas iyo waxaasaa isaga mashquulsanaa. Anoo war ogna aamusi ma karo, mana jecleen inaan ka hadlo. Micnaha markii hore sunnaan u arkay, laakiin hadda waxaan u arkay farli. Gabadhan iska wato Maxamed Buskud, hooyadan saddexda caruur leh oo Maxamed Buskud views ku raadsanayo. Walaashay, adiga ma og tahay Buskudayso adiga hortaa inuu naag iyo ilmo qabay? Saas ma og tahay? Naagtiisii ilmihiisi weji ay ka waayeen maad adi ka soo doonatay? Ya hadduu weji leeyahay, adiga media kulama marmareen. Qalbiga naagtiisii ilmihiisana muusa dhaawaceen. Adiga dabcan naagaa tahay, waa dareemi kartaa ninkan ku xumaynoo naagtiisa ma ogi ma soo ceeriso oo ku xumaynayo oo adig kuu wadwataa inuu ku wadwato. Ya aan ku tusinaa intu kusoo wadiyay. Ya ani magacaaga ma aqaanay, heblaayo leen ku dhahay mise naagta oo xoolaha buskudaysu u xiran leen ku dhahay, wax kaloo ku dhaha ma aqaani. Intu kusoo wadiyay oo meediya kusoo saaray, markii la yiri naagta ma qabo, ma qabo, ma qabo, markii la yiri asoo micnaha isdhahay wax fiicanaa samaynaysaa oo meedii kusoo saaray. Ilaa faqrinimadoo daaqada u taagan yahay. Faqrinimada midaa adi aragtay, mid iida ku aragta waay mogta. Kan faqrinimada usaa arkay ya inta meedii kusoo saaray, maxaa tiri? Asna muxuu ku yiri? Naagtan lama qabin, saddexda cunugta mii 3 sana macsiya ninka kula nooleed, anigana macsiyaan ku haystaa. Dabcan waa saas. Naagta mii 3 sana oo macsi kusoo dhex jirtay inuu kugu haysto maxaa diiday? Mise maa mise anle u fahmoy taas? Ya okay, media oo kusoo saaray, aabbahaa maadan fiirin, hooyadaa maadan fiirin, walaalaha iyo ehelkaaga dambe maadan fiirin. Meeshaan media la yidhaaha, waxaan videogaada meel walbuu cararooyaa. Aabbaha ilmaha awowga u ahaa saddexda cunug wacallo waayo. Hadduu dhihi jiro xataa gabadhayda nin oo Faransiisa ii qabo, yaa wuu u muslimay, beentaas hadduu sheegi jiray xataa oo ficiis kula hadli jiray, maanta adaa gubta. Saddexda cunugoo awowgu yahay inay wacallo yihiinoo ninka aad la nooleed din iyo wax u haystana oona jirino aa iskala nooleed, afkaadaad ka sheegtay. Maxamed Buskudaa kaa keenoo views kugu raadsahay. Sharafta aabbaha maadan degin, waa soo dhiiran tahay weli. Markay micnaha walaalay ceebtaadi kun og tahay, kooga kale lama maqashiiyo. Adoogaa hadduu micnaha oo u jeeda waalidka ku dhalay inaa noloshaas aad ku nooshahay, yaa ay micnaha isdadabooli jireen. Maanta Maxamed Buskud iyo adiga daboolka ka soo qaateen asoo views kugu raadsanayo. War ninkan naagtiisii ilmihiisiiyo weji ka laheen, adiga wejiga wuu kaa leeyahay, maxay tahay? War aniga naagaha qaarkood waa la yaabaa. Naagtan ilmo maaha, haddayba saddex cunug soo dhashay ee 13 sanane nin la deganeeday guriga u joogtay. War yaa muslimka sheegto, walaalayaalow? War micnaha adduunka doonka maa soo carfooyso? Ani ma fahmin. War yaa buskudayso, damiirka Allah kaa qaado. Damiir ma lihid, weji ma lihid, gabaraa qabtaa. War gabar waa kula dhalatay, dulliyow ximaarka. War nasabnimo xumada kugu jirta intee ka keentay? War yaa Buskud, gabadhan aabbaa dhalay, ehelay leedahay. Viewskaagaas xunka, ciyaal suuqyow dulliga, ma viewskaadaas xunka aa gabadhan islaameed aad baraha bulshada u keento? Aabbaheed maanta hoos u daya calashaan micnaha say about wow. Haddaa tiraa 200,000 ku fiirsatay, sumcad dhan, waalid dhan sumcaddiisaa dhulka la gashay. Damiir aa leedahay ma lehe. War adiga waxaaba aniga igala yaab badanbo naagta inta kusoo wadata buskudayso, sariir kusoo saarato, haada ninkeyga dhehayso. Iga dulqaad badana taas, igana abateed badana. Micnaha adigaaba.
Haysto. Allahu akbar! Alla waa liiga dulqaad badan yahay ani. Wariyaa, damiirtaa kaa dhimatay ya, laakiin waxaad gabdhaha ku samaynaysid ya, ogow mid adiga ee xanuun kugu naqanayso inaa hoostaada aad ka helaysid. Viewsaa kac u tiri, hadda waa kuu kala kacsan yahay YouTube-kaagi ya. Gabadhaan sumcaddeeda ugu soo celi, videogeeda ilaa meel walba ordooyo. Doqontiyay, ninkan ka carar. Aniga midaan kuu sheegi lahay, gabarta 13da sano oo buskudaysa yiri xaaraanaha lagula noolay, hal midaan kuu sheegaa: gaalka aad 13da sano aad la nooleed waad ku ceeb asturneed, inaad xaaraan kula nooleed cid kuma ogeen ya. Ninkan ka carar, ninkan ka carar. Haddaa micnaha walaalnimo war iiga maqlaysid waaye amba la ismaqlaayo, wallaahi waa ku baryaay, ceebtaada hadda waa fakatay, walaalay macaanay. Ninkan adaa ogsoo ku nool yaha, waana u jeedaaye ilmihiisa iyo naagtiisa oo xataa weji yar oga tagan waaye. Walaalay, gaalkaagi ku naqo. 13 sano inaad xaaraan ku nooleed iyo in kale cid kuma ogeene. Buskudaysaa maanta bannaanka ku keenay, cid kale kuma keenin. Ee walaalay, barya iga taagantahay, cimrigay dad ma baryin. Gaalkaagi ku naqo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, tan mid ka xun ya oo buskudeyso kugu sameeyo ah inta ka sugaa ay kugu samaysa layga dha anikaas agtayda nin maka ee ya aan sugaa inta ku sugaa. Ee walaalay, gaalkaadi u naqo, sumcadaada iyo sharaftaada kolley dhimatay ya. Caanadaata waa la daba qabtaay, inta dambe daba qabo ee bax, meeshaad ka timid u laabo. Ninkaan xaaraan inaa kula joogto usaa sheeg weeye. Anaa hadda runta kuu sheegayo, walaalay, ka tag ninkaan haddaa muslimka sheegatid. Haddii kale aday kuu taalaa. Nin naagtiisa weji ka ways waxaa adi dhan kuu wadwataa. Wallaahi naagtiisa soo kusoo ceshan lahay, ma lasoo buriye ma ogi ya, soo kusoo ceshan lahay oo kuu wadwataa. Naagta mi 3 sana nin xaaraan kula nooleed intuu ku geeya? Maasha Allah, horta gabar qurux badanaa tahay, gabar nasabaa tahay, laakiin nasabnimadaada iyo quruxdaada wax ma ka jiro. Daaba kaas, wallaahi bilaahi talaahi, tiishow oo dabada aan ku tirtirta xataa aan buskudaysa kama dhiga lahayn. Allahu akbar! Naagna niman camalay u nin camalay u wataa. Asxaabtayda, aniga ma aqaan wax kaloo dhaho. Waxaan iisoo kululeeyay cunugtaan xuntaa, ma aragta ya aa wallaahi isoo kululeysa gabarnimada. Aabbaheedaa wallaahi bilaa hortay yimid, hooyadeedaa hortay yimid. Buskudaysa damiir male, dhiigna male, waa doofaar, ma xishoodo, ma sariigyoodo. Wallaahi baahida ninkaas, baahida way ka muuqataa. Bal Soomaaliya fiiriya, bal wuxuu sameynaya. Haddaad aragti gorgoroo ka hadlaa, naag umushay oo ka hadlaa, tii la furay oo ka hadlaa, waxyaabaha oo ka hadla, nin rag kuma hadla xataa. Ninkan gaajada usaa arkay, micnaha Ilaahay ma tusin ilaan Yurub oo joogaay, ma ogi gaajo dambaa hayso, farac damboo gaajaysanoo kasoo jeedaa, I don't know. Ee waryaa buskudayso, waxaan kuu sheegaa, gabdhaha Soomaaliyeed faraha ka qaad. Kollay tan beriyaa soo cayhay, anaa og. Hataa dabadeeda iyo downtownkeeda iyo siilkeeda iyo futadeeda iyo beriyaad kasoo sheekayn doontaay yaa. Kollay wejigu ma hayside, gabadhan masaakiinta aabbaa dhalaya ka leexo. Haddaad ka leexawaysani weli aniga weli waa kuwaaniyooya, been kuuma sheegayay, saqiir aan dhala camalaan kuu karbaashaa tookada dambe. Ee gabadha maskiintaa ka leexo, wax uma hayside, ha lugoynin, lug iyo laba ka go'e. Ee ilmahaaga iyo naagtaada qalbigooda ilaali. Sida nin naag cusub ku cusub camaloo media saan u wadwataa. Abbaa inaa ku diinka ku dhala was